Maamulka Khaatumo, ganacsatada. Halkan waxaa farxad weyn noo ah annagoo odayaashii dhaqanka o dhan aanu fadhino, salaadiintii, siyaasiyiintii, maamulka Khaatumo, ganacsatada iyo haweenkii gobolka oo dhan, inaan halkan ku soo dhoweyno siyaasiga weyn ee urur siyaasadeedka Sincad, Maxamuud Xirsi Jabiye loo yaqaan, Maxamuud Khaliif. De annagu hadda dadka Puntland waanu isbaranaynaa, haddii aan kelmadaha iyo magacyada khaladno meesha waa ku cusubnahay, hanaloo dulqaato, aad hanaloogu dulqaato. Ururadana waa ku cusubnahay, barashada dadkana waa ku cusubnahay. Aad iyo aad baanu ku soo dhoweynaa Maxamuudow. Weliba annagu si gaaraanu saaxiib u ahayn. Ku soo dhowow magaaladaadii, deegaankaagii, dadkaagii aad madaxda u ahayd waa ku soo dhoweynaynaa. Laascaanood waxaan u malaynayaa wafdiyada faraha badan ee ku soo socda, ama international community-ga ha noqdeen ama dhaqanka iyo siyaasiyiinta ha noqdeen, ummadda Soomaaliyeed cid walba waa ku soo dhoweynaynaa. Waa nabadgelyo weeye, wax dhibaatiina ma jiraan, waad aragtaan. Marka waxaan leeyahay oo maanta aan kaga faa'idaysanaynaa siyaasiga weyne Maxamuud, adiguna soo dhowow. Hartina wuxuu go'aan ku gaadhay qofba qofka uu ka soo horreeyo kaga dambeeyo inuu soo dhoweeyo. Shalayto halkan beelweynta ee Mudug iyo Nugaal ka soo jeeda iyo bari ee Cumar Maxamuud baa timi, iyagaanu soo dhoweynay, iyana waxay soo dhoweeyeen Cali Saleebaankii, saacad bay ka soo horreeyeen. Adiguna kuwa haddeer kaa dambeeya saacad ka bacdi baad soo dhoweynaysaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax dhibaatii ma jiraan. Saraakiisha iyo waxgaradka halkaa fadhiya, Nikuul baa halkaa iga muuqday, isna gaar baan u salaamayaa. Waxaan u malaynayaa deegaankiina waad soo martay, jenaraalkii baa fadhiya, isaga waxa weeye wax kaloo saa'ida baa jiro, maalinba awr baa dhaamiya, waa ninkii lagu baxsaday wey. Marka Jenaraal Qodhob aad baan u salaamayaa. De kolle waad soo martay ilaa iyo Guumays iyo deegaamadii, insha Allah waan ku soo dhoweynaynaa mar walba. Adiguna marar qaarkood waxaa dhici karta annagana soo dhoweyso. Marka intaasaan kaga baxayaa. Kolley gaar baynu isu wareysanaynaa. Wufuudda kula socotana waxa weeye Ilaahay khayr haydu siiyo iyo culimmada. Intaasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta waxaan soo dhoweynaynaa, ku soo dhoweynaynaa magaalada Laasacaanood guddoomiyaha urur siyaasadeedka Sincad, Maxamuud Khaliif Jabiye. Maxamuud iyo wafdigiisa waxaanu leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada Laasacaanood oo xor ah, magaaladiinnii oo xor ah, magaaladiinnii oo laga kaxeeyey sadaadiintii iyo madaafiicdii iyo wixii ku soo dhacayey. Aad baan ugu faraxsannahay inaannu maanta idin soo dhoweyno. Kaalintii aad ka qaadateen iyo ma garanaysaa xornimadeeda iyo in cadow ka baxana waa mid bulshadu idiin og tahay. Waxaannu leenahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, laydinkama laha. Waa magaaladii ka dhexaysay dadkan ay wada xoraysteen, dhiiggaa loo wada shubay, waa lagu wada dhintay, waa lagu wada qarashgaroobay, magaaladiinni weeye. Ayaan hooyaashahaannu xalay u hoyanay uun baannu idinku soo dhowaynaynaa, maa idinkama lihin. Waxaanu leenahay gacmo furan baannu idinku soo dhowaynaynaa. Waxaanu Allah idin barakeeyo. Wakhtigu waa goor dambe weeye. Waxaad soo marteen meelo badan oo aad soo aragteen baan u malaynayaa, oo muhiim u ah magaalada inaad soo aragteen. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad adiga iyo wafdiga ballaadhan aad hoggaaminaysid